Sanadka 2024-ka adduunweynaha waxaa la soo darsi doonta biyo yari, kadibna waxaa ku xigi doona dagaallo lagu hooban doono. Dabadeed aadamuhu waxa uu dib ugu laaban doonaa waagii dhagaxa. Hadalladani waa odoros uu sii odorosay ninkan xikmadda badan ee daawasho wacan. Maanta oo la joogo, boqortooyada Ingiriisku waxa ay si rasmi ah u baahisay dalkeeda inay abaari ka jirto. Muwaadiniinteedana waxa ay ku boorisay inay biyaha dhowrtaan oo dhaqaaleeyaan. Komishinka Yurub isaguna dhankiisa waxa uu ka digay abaartu in ay saamayn doonto in ka badan 47% qaaradda Yurub ah. Sidoo kale abaartu waxa ay ku dhufatay webiga Rhine, waana abaartii ugu darnayd ee ku dhufata dalka Faransiiska muddo 500 oo sannadood laga joogo. Hirka abaareed ee ku dhuftay qaaradda Yurub waxa uu horseeday si weyn inay hoos ugu dhacaan biyaha webiyadu. Wararka aynu soo xusnay waa wararka ugu waaweyn ee maanta ka taagan caalamka, sida joogtada ahna loo hadalhayo. Hase ahaatee, ma ka war haysaa sanadkii 2005 dhacdooyinkan in uu sii odorosay aqoon-yahankii falaga ee reer Kuwait ee Doctor Saalex Al Cijeeri? Doctorkani waxa uu xusay in sanadka 2024-ka adduunka ay isugu xigi doonaan dhowr dhibaato oo sanka isku haya. Waxa uu sheegay marka hore inay ku dhufan doonaan abaaro ba'an oo biyayari baahsan horseedi doona. Kadibna dowladaha waxaa ka dhex qarxi doona dagaallo biyaha ku salaysan. Dagaaladaana waxaa la isu adeegsan doonaa hubka nukliyeerka ah ee wax kumaada. Arrinkaas oo keeni doona ilayska cadceeddu inuu xanibmo oo dhulka uu soo gaari waayo. Arrinka la yaabka leh waxa uu yahay odaraskii Cujeeri maanta sidii uu u sii sheegay in aynu waaqiceena ku hayno. Markaa maxaa ina sugaya ama inagu soo fool leh ee aqoon-yahankani uu sii odorosay? Amintu kolkay ku beegnayd 2005 oo iminka laga joogo 17 sannadood, aqoon-yahankii falaga ee reer Kuwait Allah u naxariistay ee Saalix Al Cijeeri ayaa sawir mugdi badan ka bixiyey qaabka dhulku uu ekaan doono 20-ka sannadood ee soo aadan. Odoroskiisaasna waxa uu ku soo gebagabeeyey yididiilo aan badnayn oo uu sheegay aadamuhu inuu badbaadi doono keliya ilayska cadceeddu haddii uu dib ugu soo laabto meeraheenna. Aqoon-yahankani waxa uu sheegay sanadka 2024-ka inay wax dhici doonaan. Waxa uu sheegay inaanu garanaynin waxa dhici doona iyo in aanu sheeganaynin inuu qaybka maqan og yahay, ee keliya odoroskiisani uu salka ku hayo dhacdooyin uu isu geegeeyey oo falaga ku saabsan. Dhacdooyinkaas oo soo bilaabmay kolkii xiddiga Haali uu dhulka ku soo dhowaaday sanadkii 1986-kii, kuna soo afmeermi doona ismariwaa mug leh oo ka dhex qarxa Carabta iyo Israa'iil. Doctor Saalix Al Cijeeri intaa waxa uu ku daray aadamaha nool sanadka 2024-ku inay waajihi doonaan halistii ugu xumayd ee qof aadama ahi uu weligii soo waajahay, kolka dhulka uu qabsado qabowga iyo barafka xaddhaafka ahi, ilbaxnimaduna ay dabar go'do, laguna laabto casri u eeg waagii dhagaxa, taas oo ay sabab u tahay taranta aadamaha ee faraha ka baxday. Doctor Cijeeri aragtidiisa isaga oo cabiraya faahfaahinayana waxa uu yidhi: tirada aadamaha ee maanta waa 2005 ee waa inta u dhaxaysa 4 ilaa 6 bilyan, balse 20 sannadood gudahood waxay tiradaasi gaadhi doontaa 10 bilyan. Markaas ayaanay musiibooyinku ina dul hogan doonaan. Biyaha macaan ee cabitaanka ku habboon iyo dalagga beeraha ka soo go'a kuma filnaan doonaan tirada xadkabaxa ah ee aadamaha. Dowladaha qaar ka mid ahina waxay ku qasbanaan doonaan biyaha in ay kaydsadaan oo dowladaha la jaarka ah ay ka kootaystaan, taas oo keensan doonta webiyada qaarkood in ay guraan oo engegaan. Arrinkaas oo sabab u noqon doona muran dowladaha ka dhex qarxa. Intaa kadibna waxaa qarxi doona dagaallo waaweyn oo dhinacyada ishaya ay isu adeegsan doonaan hubka waxkumaada ee nuclearka iyo atomic bombka cabsida badan. Kolkaas waxaa dhulka qabsan doona boodh sumaysan oo nuclearka ka dhashay, boodhkaas oo xanibi doona ilayska cadceedda, waxaana dhulka ka curan doona jiilaal nuclear ku dhaliyey. Jiilaalkaas oo wata mugdi iyo qabow aan la qiyaasi karin oo dhiigga xididada dhex qulqulaya fadhiisin doona ilaa jidhka qofka marba qayb uu dareenku ka tago. Heer qofku uu ku qasbanaan doono inuu faraha iska jaro si gacanta iyo dhudhunka dareenku ugu soo laabto. Haddii aadamuhu marxaladda uu gaadho, doctoorku waxa uu xusay nolol dambe oo dhulka ka suurta gelaysaa inaanay jiri doonin, maxaa yeelay ilbaxnimada oo idili way dabar go'day, waxqabadkii aadamaha oo idilna wuu baaba'ay. Irbadda ayaa ugu yar oo lama heli doono. Cunto la quuto iyo dalag beere ka soo go'ana warkooda iska ilow. Haddii aynu u fiirsanno hadalka uu yidhi Doctor Saalix Al Cijeeri, Kadibna aynu u daymo badino waaqaca maanta aynu nool nahay, waxa aynu arki doonaa hadalkiisu inuu quman yahay oo uu dhab yahay. Bal waxa aynu mara ka nahay dhacdooyinkii uu sii sheegay qaar ka mid ahi maanta inay dhaceenba. Waxaynu dheehanaynaa adduunka maanta inay ka jiraan biyayari ay sabab u tahay roobka soo da'a oo sanadba sanadka ka sii dambeeya sii yaraanaya. Arrinkaasi waxa uu dowladaha qaar ku guulay inay biyaha kaydsadaan oo dowladaha dariskooda ay ka kootaystaan iyaga oo dhisanaya biyo xidheenno. Waana isla tabtii uu sii odorsay Doctor Cujeeri, sida Itoobiya ay ku samaysay tusaale ahaan dalka Masar iyo Suudaan, iyo sida Iiraan iyo Turkigu ay ku sameeyeen dalka Ciraaq. Dabcan arrinkaasina waxa uu horseedayaa dagaal dowladaha ka dhex qarxa oo biyuhu ay sabab u yihiin, sidii uu sii odorsay aqoon-yahanku. Oo tusaale ahaan dalka Masar madaxdiisu waxa ay in badan carabka ku dhufteen in aanay ka waaban doonin dagaal inay geli doonaan biyahoodu haddii ay halis galaan. Dhanka kale, Itoobiya haddii ay biyo xidheenkan dhammaystirato oo ay adeegsato, waxaa loo badinayaa biyaha webiga Niil inay yaraan doonaan amaba ay guri doonaan, arrinkaas oo ku kalifi doona Masar inay duqayso biyo xidheenka, tallabadaas oo horseedi doonta labada dowladood inay faraha isula tagaan. Xaaladda cakarani dhowr goobood oo kale oo adduunka ka mid ah ayay ka taagan tahay oo biyaha laysku haysto. Sida daraasado badana ay tibaaxayaan, dagaalada inagu soo foolka lihi ma noqon doonaan kuwo la isku haysto shiidaalka ama gaasta dabiiciga ah, balse waxa ay noqon doonaan dagaalo biyaha la isku haysto oo si weyn loogu riiqmi doono. Waxa kale oo xusid mudan cabsida laga qabo dagaalada hubka waxgumaada la isu adeegsan doono ee inagu soo foolka leh, oo ma jirto maanta adduunku maalin uu uga halis badan yahay inuu ka qarxo dagaal hubka la isu adeegsado. Gef kasta ama isku dhac kasta oo ka dhex qarxa dowladaha nukliyarka haystaana wuxuu adduunka u horseedi doonaa dagaal nukliyar ah oo halis ah. Oo tusaale ahaan Ruushku waxa uu si joogto ah ugu goodiyaa hubkan inuu adeegsan doono, isaga oo uga dan leh reer galbeedka inuu ka hor istaago Ukraine inay taageeraan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay diyaar u tahay hubkan in ay ku beegsato dalka Maraykanka. Haddii ay taasi dhacdana, dal waliba hubka uu hayo ayuu adeegsan doonaa, taas oo adduunka ka dhigi doonta kubad yar oo ololeysa. Badiba dhulkuna waxa uu noqon doonaa meel aan lagu noolaan karin, malaayiin dadihna way ku nafwaayin doonaan. Aragtidiisa isagoo sii watana waxa uu digtoorku sheegay odoroskiisaasi haddii uu dhaboobo, aadamuhu inay gaadhi doonaan heer hadhaagoodu ay hoga ku dhuuntaan oo afka inta ay la tiigsadaan naaska adhiga si ay caanaha uga dhammaan ay dib madaxa ula geli doonaan hogagii ay ku dhuumanayeen. Waxaana soo weerari doono bahallada wax ugaadhsada iyo habar dugaaga kale, iyaga oo aan haysan hub iyo agab ay iskaga waabiyaan oo ay isku difaacaan. Balse waxa uu istibaaxay Doctor Saalex Alcijeeri inay jirto yididiila aadamuhu leeyahay. Waxa uuna yidhi, musiibadaa weyn dhowr sannadood kadib waxaa faydmi doona boodhka, dabadeed waxaa adduunka soo gaadhi doona iftiinka cadceedda, taas oo horseedi doonta mar labaad noloshu inay ka suurto gasho adduunka. Dadkii yaraa ee farakotoriska ahaana waxa ay mar labaad dib u abla-ablayn doonaan nolol hor leh iyo sooyaal ugub ah oo mar kale aadamuhu ay jeexdaan. Maanta oo la joogo sanadka 2024-ka waxaa inaga xiga sanad iyo bilo kooban. Dhan kastoo adeegtana waxaa ka jira biyoyari laga qaylinayo dalkeenna hooyo ha uguba darnaadee. Dhan walba waxaa ka jira abaaro iyo cunto yari. Adduunka waxaa kusii baahaya sicir bararka iyo miciishada cirkiis kusii shareeraysa, heer dowladaha waaweyn ee wax soo saarka ku caanka ahaa ay ka qaylinayaan. Abaarahaas iyo biyo yaraantaasi haddii ay sii socdaanna xaaladdu way kasii dari doontaa. Aqoon-yahankan odorosyadiisa uu sii odorosay maxay kula tahay inay ka dhaboobi doonaan? Aragtidaada faallada igula wadaag.